Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Jubbaland iyo Guddiga Shaqaalaha Rayidka ayaa waxa ay Kismaayo ka daahfureen barnaamijka ololaha kordhinta shaqaalaysiinta haweenka ee agaasime guud, agaasime waaxeed iyo madax qeybeedyada dowladda. Mashruucan oo loo yaqaano SAB, islamarkaana ay hogaaminayaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Guddiga Shaqaalaha Rayidka ah, ayaa waxa uu xoogga saarayaa sidii ay haweenka fursado shaqo uga heli lahaayeen hay'adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan sidii ay u noqon lahaayeen agaasimayaal guud, agaasime waaxeedyo iyo madax qeybeedyada wasaaradaha. Waxaana iska kaashanaya maalgelintiisa Wasaaradaha Maaliyadda Federaalka iyo Jubbaland oo kaashanaya Bangiga Adduunka, iyadoona ay fulinayso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Jubbaland. Daahfurka ololaha kordhinta shaqaalaysiinta dumarka ayaa waxaa ka soo qayb galay Hay'adda Shaqaalaha Rayidka Dowladda Jubbaland, agaasimayaal guud oo ka kala socday qaybo ka mid ah wasaaradaha, xildhibaano, wasiiro iyo dabcan haweenka mashruucan oo iyaguna goobjoog ahaa.
Barnaamijkankadii sare u qaadidda dumarka hay'adaha dowladda kala duwan ka shaqeeyaan ama public sector ka shaqeeyaan waa barnaamij ajenda guud oo dowladduna ay wadato, deeq bixiyaasha iyo caalamkuna oo aan rabna inuu inaga taageero. Advocacy iyo rabitaankuna uu inaga imaada, initiative ka imaatay maysan ahayn markii hore deeq bixiyaal. Barnaamijyo socdeen oo doodo oo hay'adaha sharci dejinta dowladda kasoo bilowdan, haddii heer federaal noqoto iyo haddii heer state noqotaba, doodo soo socdeen ahayn. Marka si guud dalku si caama uga socdaa afarta maamul goboleed ee Puntland markii laga reebo ayuu maanta qaarkoodna uu soo dhamaaday, qaarkoodna maanta uu wada furmaya. Marka ujeedada laga lahaa tababarkan wuxuu yahay in gabdhaha kordhiyo, ujeedada ugu muhiimsan ee barnaamijka laga shaqeynaya.
Aad bay noo farxad gelinaysaa haddaan nahay haweenka. Dowladda Jubbaland mar kastaba waxay jeceshahay in haweenka kor loo qaado. Annagana waxaan isdhehayna mar kasta aad meesha rabtaan aad tagtaan, gabdhaha inay noqdaan madaxda baarlamaanka, inay noqdaan golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, madax xafiiseedyada iyo dhammaan ilaha dhaqaalaha ee waddanka lagu maamulo. Hadday gabdhaha qabtaan, horumar bay dowladda gaaraysaa. Marka haddii barnaamijkii inta dowladda ay garatay maanta ay soo bandhigtay iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradaha kale ka shaqeeya arrintaas, aad baan uga mahad celinaynaa.
Gabdhaha inta badan skillskooda iyo markii la fiiriyo waxtarkooda, inta badan wiilasha aad ay ugu fiican yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin shaqada in lagu aamino, aaminitaanka la sameeyo oo shaqadii lagu aamino. Ayakiina haddii shaqadii lagu aamino oo la engage gareyn, waxyaalo badan ay improve gareyn karaan. Marka waxaan dhihi lahaa shirkan muhiim waayo. Waxaan rajeynayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay oo u badan civil society-ga, weliba gabdhaha u badan, in contributionkooda maanta meeshan ay kusoo gudbiyaan, sifa berito markii waxaan implement gareynayo ay u noqoto wax annaka naga imaaday, implementationkiisi iyo plankiisina iyo wax walbo aan qayb ka noqono.
Agaasimayaasha guud ee dowladda Jubbaland, arrinkaa diyaar baan u nahay, waana baraarujinaynaa. Run ahaantii dumarkuna waa lafdhabar. Run ahaantii gabdho badan waxaa jira ka fircoon, ka karti badan wiilal fara badan oo run ahaantii meeshan iyo meel kaleba joogo.
Wax badan baan dhahay, war dumarka ha la aamino, war dumarka aaminaada aad bay ugu wacan yihiin xafiisyada in laga shaqaalaysiiyo, inay wax walba ay qaban karaan, awoodoodna ay leeyihiin. Maantana in laga wada hadlayo boorkan halkan ku dhajisanna uu leeyahay waa ololeynta shaqaalaysiinta dumarka ee agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada iyo shaqooyinka kale.
Runtii waa markii igu horreysay ee aan ka soo qayb galo shir noocaan ah. Marka waxaan leeyahay ciddii soo qabanqaabisay oo ugu horeysa wasaaradda iyo guddiga commissionka iyo ciddii kaalin ku lahaydba, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa, waana arrin loo baahnaa baan leeyahay.
Shirkeennan maanta halkan aan iskugu nimid, maanta inoo bilaabanayo ilaa 3 beri inoo socon doona haddii Ilaahay qadaro. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in ay ka soo baxdo nidaam ama siyaasad ama recommendationo caawinaya ama qeyb ka siini kara gabdhaheena Soomaaliyeed siday ugu mid noqon lahaayeen dowladda ama public sectorka waxa loo yaqaano. Golihii wasiiradu way fadhiyaan, xildhibaanadii sharci dejinta ama xeerkaas noo sameyn jiray ayaguna way joogaan.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka shaqeynaya qaar ka mid ah ayaa wakiilo ka jooga. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ama aan ka codsado dhammaan shaqada la bixinayo ma aha guddiga keliya shaqaalaha rayidka inuu bixiyo. Shaqooyin kaloo badan oo leexsan ayaa jira. Mashaariic baa laga shaqeeya oo wasaaradu ay fuliyaan. Waxaan codsanayaa mashaariicda la fulinayo wixii shaqaale ee programkaas loogu talagalay in dumarka qaybtooda laga siiyo, iyagoona loo eegeynin jinsiyadooda, iyagoo loo eegayo keliya aqoonta iyo kartida ay u leeyihiin shaqooyinkaasi bannaan ama jagooyinkaas ka bannaan wasaaradda.
Barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican. Mar haddii la yidhi gabdhaha xaquuqdoodaan rabnaa inaan miiska soo saarno, waxaan rajaynaynaa inay gabdhuhuna ka soo dhalaali doonaan. Waxaan marka idin leeyahay, waa barnaamij aan ku ammaanayo wasaaradda shaqada iyo guddiga. Aan leeyahay aada iyo aad aa ugu mahadsan tihiin maanta arrinta aad miiska soo saarteen.
Barnaamijkan kor loogu qaadayo shaqaalaysiinta dumarka oo loo qorsheeyey in uu socdo muddo 3 maalin ah ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Jubbaland, Mudane Ibraahim Maxamed Qooshow.
Arrintan waxay ku imaatay, waxaan malaynayaa, 21-kii bishii labaad ee Febraayo, shir ka dhacay magaalada Nairobi ayaa annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaan waxaan geynay in haweenkii iyo qaabkii loo shaqaalaysiin lahaa iyo gabdhaha agaasim waaxeedyada ah inay agaasimayaal u dallacaan iyo shaqooyinka project baseka wasaaradaha ka shaqeeya in haweenka inta ugu badan laga siiyo. Sidaas daraaddeed shirkan xilligaas ilaa hadda waxaa socday in arrintii bal training loo qabto, siyaasad cadna loo sameeyo. Wax alla wixii maanta meeshaan laga faa'iidaystana 8-da bisha soo socotaa waxaa la geyn doonaa shir ka dhacaya magaalada Nairobi. Kadibna waxaa loo bedeli doonaa siyaasad, siyaasaddaas oo golaha wasiirada mari doonto, baarlamaankana mari doonto, insha Allah haddii la yidhahdo. Marka waxaan rabnaa inaan idinkugu bishaarayno wixii hadda ka dambeeya in gabdhuhu ay noqon doonaan majority ugu badan shaqaalaha dowladda iyo xilalka kale dowladda. Waxaa imaan doona golaha wasiirada maamul goboleedyada iyo guddiyada commissionka iyo agaasimayaasha guud ee siidada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa nagu soo wajahan maalmaha soo socdo si ay ayagana ay ugu qayb galaan.
Ololahan ayaa loo arkaa in uu yimid wakhtigiisa, waxaana la filayaa in la helo tiro haween shaqaale dowladeed ah oo ka badan kana miiqaam sarreeya kuwa maanta jooga. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Kaab TV, Kismaayo.